بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagi qayimka ahaa oo walifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani, Sunan Abi Daauud. Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay maanta fii miisaan xasanaatihim Allah yeela isagiyo culimadii waqtiga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga. Ilaahay yiri: yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri. Ilaahay imaaragtay hagu gargaaro oo fii miisaan xasanaatihim Allah yeela, annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo raaco oo ku dhaqmo oo ku camal falo. Camalkaa muhiima, barashada waxaa ka muhiimsan ku dhaqamka, ku camalfalka sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay. Kuwii ku dhaqma Allah naga dhiga. Waa darsigii 47aad weeye, 47aad darsigan. Xadathana Musadad xadathana Xamaad ibnu Zayd can Cabdilcaziiz ibnu Suhayb can Anas ibnu Malik wa Yunus ibnu Cubaydin can Thaabit can Anas ibnu Malik qaala, Anas wuxuu yidhi: asaaba ahla almadiina, reer Madiinaad waxaa ku habsaday qaxdun, kuleel iyo abaar maaragtay iyaa ku dhacday, abaar baa ku dhacday, roob la-aan maaragtay iyaa ku dhacay reer Madiinaad calaa cahdi rasuuli, rasuulka Ilaahay xilli nololeedkiisii, xilligiisii, waqtigiisii, zamankiisii sala Allahu calayhi wasalam iyaa abaari ku dhacday reer Madiinaad. Fa baynamaa goor xilli imin huwa rasuulku yakhtubunaa yowma aljumca, maalin jumca ah uu khudba noo jeedinayo oo khudba uu noo jeedinay rasuul sala Allahu calayhi wasalam, id qaama rajulun, nin baa sara kacay, istaagay, fadhiga ka kacay, ama may masaajidku soo galay oo khudbadii oo socotuu istaagay. Fa qaala ninkaa amaa fadhiga ka kacay ama wuquufka sameeyoo istaagay wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, halaka kuraacu, qoobleydii, afar lugoodkii, halaka way halaagsameen, ashyaau khaasatan arigii uu halaagsamay. Halaka alkuraacu, qoobku socodkii, afar qooblihii, afar lugoodkii, afar adinkii, xayawaankii noolihii way halaagsameen. Halaka shiyaa, riyihii, arigii uu halaagsamay, abaar iyo oon ayaa baabi'iyey. Kuraaca waxaa la yidhaha halkaa qoobka ee anqow ayaa la yidhaha kuraac, qoobka xoolaha ee maaragtay cidyaha ama meesha ee lugta iyo dhundhunka ee iska galaan way halaagsamay, abaar baa baabi'isay. Ee fadcullahi, Ilaahay noo bari, haddii roob nasiib ma jirto, ee Ilaahay noo bari rasuul Allow, an yasqiina, inuuna soo waraabiyo, Ilaahay noo bari. Khudbadii oo socotuu ninkaasoo hadlay. Famadda yadeehi, nabigu labadiisii gacmood buu taagay, wa dacaa, Ilaahay buu baryey, gacmuhu kor u taagtay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa ina asamaa'a, cirku, la mithlu zujaajati, dhalo oo kale aad moodda ama muraayad oo kaleed, wax daruur ah iyo wax xaay ah iyo wax saxar oo cirku uu lahaa male, muraayad baad mooddaa si u qallalay, u diiran yahay, u holan yahay, oo wax daruura xilligaas uu sidaa nabigu gacmaha u taaganaya, wax daruura muraayad, cirka dhan muraayad baad moodda, sida muraayadda u madow yahay ama sida muraayadda inuu kiliir u yahay oo nadiif u yahay cirku, wax daruur iyo wax saxara ma lagu arkaynin. Misla zujaajati, dhalo oo kaleed, muraayad oo kaleed. Fahaajad, waxaa kacday, waxaa dhaqaaqday, waxaa babbatay riixun, dabeel, dabeelaa kacday oo shanqarisay oo kacday. Uma ansha'ad, waxay dhalisay saxaabatan, daruur. Dabeeshii kacday waxay dhalisay oo ay keentay oo dhalisay oo ay aruurisay daruur, saxaab. Uma ijtamacat, daruurtii baa kulantay, daruurtii baa meel ku kulantay. Uma arsalad, waxay sii daasay daruurtii. Uma arsalat isamaa, cirkii wuxuu sii daayay oo.
Uu raariciyo, uu foorariyey, uu laalaadiyey cazaaliha, ibaheedii, horaadadeedii, naasaheedii, lugaheedii, naasaheedii bay daruurtii sii daasay, soo raaracisay. Cawaasiha waxaa la yidhaha maalka sibraarka ee caanaha ee biyaha iyo lagu shubanaya carabtu waagii hore ee maqaarka odina waa la yidhaha, sibraarna waa la yidhaha, qorbanna waa la yidhaha. Bahalka asaga ah neefka sidiisa intii loo fiiqo afartiisa adin ayaa la dhaafaya. Marka biyaha lagu shubanaya, waxaa lagu shubanayaa ib waxaa u ah neefka adinkiisii, lugtiisii, halkaasaa biyaha laga shubanaya. Markii la waxeeya waa laga guntaya, waa laga xiraya, waa laga guntaya. Marka ibaheedii, naasaheedii iyo daruurtii iyo saas ila neefku markuu golgalo oo caanuhu ee naasihiisa kusoo dhacaa, naasuhu way taagmaya, caanaha kusoo dhacaya. Sidii oo kaleeto daruurtii lugihii sii daasay, naasaheediiba iyo hoosu soo fooraysay. Ha cazaaliiha, ibaheedii, horaadadeedii, adimadeedii yacni ayay iyay soo raaracisay samadii. Faqarajnaa, waan baxnay, naquudu anna oo isla markiiba way hoorta weye, biyihii bay soo daadisay isla daqiiqadan. Nabiga soona gacmihiisiiba soo celinin ayaa isla markiiba daruurtii waxoo dhan isu yimaadeen, isla markiiba way hoortay. Faqarajnaa, waan dareernay, masaajidkii baan ka dareernay, naquudu annagoo dabaalanayna almaaa, biyihii ee yacni biyihii ilaa dhaxdii ay noo gaareen, daadadkii biyihii soo gadoomay, daruurtii markiiba hoortay. Naquudu annagoo dhex maquulanayna oo dhex dabaalanayna xataa ataynaa manaasilana, ilamaa guryahanagii aan soo gaarno, guryihii aan deganeen aan soo gaarno, yaa biyihii dhex dabaalanayna oo dhex soconnay. Falam yazal, muuna istaagin, almataru, roobkii ma uuna joogsanin. Falam yazal, kama zuulin, ma joogsanin, almataru, roobkii, ila aljumcati alukhra, jumcadii labaad ilamaa laga gaaro. 7 beri oo xariir, 8 beri oo xariir, Friday to Friday, jumcatu jumco ayuu habeen iyo maalisaa u da'haya. Faqaama ilayhi, waxaa isu taagay, ilayhi ila nabiy, nabiga waxaa u sarakacay daalika rajul, ninkii asaga ahaa oo jumcadii hore yidhi Ilaahay oo baabaani hoogna eh, Ilaahay noo bari yidhi, hana waraabiye eh, iyo haddana jumcadii damba istaagay. Amaa hayru, ama asaga ma ahay, heyrka oo qof kalea istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, amaa ninkii hore ka dhig oo jumcadii hore istaagay, amaa ku labaad eh. Faqaala wuxuu yidhi haddana jumcadii oo socota: yaa rasuul, rasuul Allow, tahadamat ilbuyuut, guryo ma hari, guryo ma dhisno, guryihii daadadkii baa wada qaado, way wada dumeen, guryihii lagu hoyanhaye ee lagu galbanhaye way wada dumeen, roobkii iyo dabeeshiiba, roobkii baa la tegay oo daadadkii baa qaaday. Ee fadcullaha, Ilaahay noo bari, an yaxbisahu, inuu naga joojiyo. Shalayna muxuu lahaa jumcadii horena la hooyo oo la baabay oo la tirtiramiye, roob inuu Ilaahay na siiya noo bari. Maantana roobkii baa dadkii halaagay oo guryihii wixii qaaday, dad iyo duunyo ma dhaqna, inuu Ilaahay naga istaajiyo Ilaahay noo bari. Bani aadamku meel kuma roono, ma xamili karo. Fadcullaha, Ilaahay noo tuug oo Ilaahay noo bari, an yaxbisahu, inuu naga xabaaso oo naga xanibo oo naga joojiyo. Fatabasama rasuul, rasuulka Ilaahay uu dhoolal caddeeye, tabasumkuu sameeye, Ismaaciilkuu sameeye dhoolal caddeen. Tabasumka waxaa leeyahay qosolka ilka caddeen wey, waa Ismaaciilkan oo ilkaa uu la caddeeyo, shanqar aan la maqal, kan shanqarka la maqlaya daxki baa la yidhaha, duxki baa la yidhaha. Fatabasama rasuul, rasuulka Ilaahay baa dhoolal caddeeyey, dhoolashuu caddeeyey, ilkiisuu caddeeyey, uu muuso. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyo, ijcal xawaaleyna, Ilaahu roobkana hareer mari, hareeraheenna oo duurka meeluhu dadku ku nooleen oo duurka ee dhirtu ka baxday Ilaahu ku da'siin, walaa calayna, walaa tajcal calayna, Ilaahu korkanaga ha ku da'siinin ee hareerahanaga naga mari oo hareerahanaga ku da'siin, magaalada agagaarkeeda duurkaas Ilaahay roobka ku shub oo ku da'siin, korkanaga ha ku soo aadinin. Fa nadartu, waa fiiriyuu yidhi Anas, ilaa saxaabi, daruurtii baa fiiriyay, yatasadacu, ayadoo markiiba kala dareerayso oo kala guurayso oo kala dareerayso ayaan arkay. Ee yatasadacu ee yatafaraqu, kala tegaysa, xowla almadiina, Madiina dhinacyaheeda ka kala tegaysa, kaanuu asaga oo aad moodid ikliilu, aad moodid Madiino dusheeda, inta magaalada Madiinaad ku aadan ikliil aad moodid acloo kale ama maaragtay boqor oo kaleeto. Ikliilka waxaa la yidhaah bahalkan kuwa boqorada sheeganaya ee marigada sheeganaya iyo ee cimaamada dusheeda ee saa u qaataan oo galaangalta camal oo madow, maxaa dhaclo muxuu ahaa, Cigaal, Cigaal, maasha Allah, cigaalkaas ha oo galaangalta camal u wareegsan oo cimaamada dusheeda madow ee saa u waxaystaan, Saasoo kale maanta Madiina hawaday ku aadaneed ayay maanta daruurtii uga kala faydamtay hareeraheeda inteeda way Madiine ku aadan banaanay noqotay, daruurtii way ka kala tagtay. Ha ciyaalkaas camal ayay Madiine duleedkeedu iyuu noqday, kaanahu iyadoo aad moodid Madiine duleedkeeda ikliilun maalkaa cigaalka oo kaleeta aad moodid ayaa banaanay. Muttafaqu caleyh. Xadiidka asaga waa Muslim, Bukhaari waa isku waafaqa, waa xadiid oo saxiixa. Xadiidka marka waxaa loo daliishanayaa khudbada oo socoto dadka saamiciinta khatiibka inay dhihi karaan dad baa xanuunsan u ducee, ama Ilaahay roob noo bari, ama abaartan iyo colaatan inuu Ilaahay naga qaado ba noo ducee, khudbadii oo socoto aan dhammaanin in la dhihi karo waa hadal uu furay oo wax diin ay jiro. Waaka nabigu khudbadii asagoo wada ayuu ninkan la hadlay, war aamus, khudbaa socotee fariiso iyo aamus iyo ma uuna oran. Khudbadii intuu joojiyo ayuu gacmaha taago Ilaahay uu baryay. Markii dambena waa kii u yimaado khudbadii dambe uu la hadlay inay bannaan. Dad baa maanta haddaad nida culimo sheega ama wadaadna sheeganaya oo lagaba yaabo inaan gobol kale iyo isteedyo kale laga keeno oo waa khatiibabin iyo waa sheekhabin iyo waa lixdaya yira khudbada dhexdeeda lama hadla, wax khalad ah waa samaysa ayaa lagu waa lagula dagaalamaya, waa hadda horna igu qabsaday.
Sheekh Axmed hada usba dhigi kartaan la dhahay haddii kale khudbadaada falaa jumcata laha waa haddana.
Waxaa la ogolyahay ee khatiibka iyo dadka dhegaysanaya dhexdooda isagana uu la hadli karaa, asigana waa lala hadli karaa, laakiinse dadka dadweynaha dhegaysanaya dhexdooda may lama ogol. Ha waa adoo munkar zuulihayo oo dambi ku dhacayo oo macruuf ee dadka far leh oo ilmi yaraa oo qaylahay ama dhegta hoos wax ugu sheegtay ama aamusan ilaahay, adigo xumaan baa zuulinaysaa, laakiin dambi waa ku dhacday oo macruuf ilaa fartaan. Waa meesha keli oo la yidhaha iyada oo macruuf la farihayo oo haddana dambi lagu dhacayo oo macruufkii dambi uu isu bedelayo. Ma ayo dadka dhegaysanaya dhexdooda may wax isuma sheegi karaan, ma wada hadli karaan, isma salaami karaan, hag isma siin karaan, ma wada hadli karaan, wax iskama reebi karaan. Haddaa rabtid waxaa leedahay intaa fartidaad oo khatiibow dad baa meesha ku sheekeysanaya, la hadal dadkan oo aamus aamus ku dhaha waad dhihi kartaa, laakiin adigo ayaga lama hadli kar, mustamiciinta dhexdooda ma wada hadli karaan. Waa la fahmay sooma?
Maanta nagu dhacday anagoo khudba haysan.
Xadaثna wala xadiidka asaga waa xadiis saxiix weeyaan. Xadaثna baa ciisa ibnu Xamaad akhbarana Leyth can Saciid almaqbari can Shariik ibni Cabdillahi ibni Abi Namir can Anas ibni Malik anahu Anas samicahu waa maqlay yaquulu si oo leh, fadakara naxwa xadiidi wa Cabdilcaziiz oo kali wariya asaguna la macno ah. Qaala wuxuu farfaca rasul rasuulka Ilaahay baa kor u qaaday sala Allahu calayh wasalam yadayhi labadiisa gacmood bixadaa'in weji asigoo wejigiisa la simahay, wejigiisa qaabilkiisa yuu gaarsiiyey, wejigiisu gacmaha iyuu la simay. Rafaca kor buu u qaaday rasuulullah sal alayh wasalam yadayhi labadiisa gacmood bixidaa'i weji wejigiisa isagoo la simay labadiisa gacmood. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: allahuma asqinaa, ilaahay una waraan. Wasaaqa naxwu xadiidkii hore xadiis la mid ah ayuu wada oo la macno ah oo Muslim iyo Bukhaari ay isku waafaqeen, sidii kii hore isku waafaqeen, kana saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Xadatanaa baa leedahay Ibnu Maslamata can Malik, Cabdullahi ibnu Maslamata can Malik can Yaxya ibnu Saciid can Camrin ibnu Shucayb ana rasul sal ly slam kaana wuxuu ahaa rasul sal yaquulu kiila taxwiilu sanad. Waxadatanaa baa leedahay Sahlu ibnu Saalix xadatanaa baa leedahay Caliyu ibnu Qaadim akhbaranaa Sufyaan can Yaxya ibnu Saciid can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu kaana rasul waxa sal alay wasalam ida istasqaa markuu waraab doonahaya oo waraab dalbahaya qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma asqi cibaadak, ilaahu addoommahaaga waraabi, soo waraabi, wa bahaayimika wax makastadaada, xayawaankaaga, xoolahaaga ilaahay oo soo waraab bahaayimta, ha wax makastada ama xoolaha la dhaqana aada ama ugaadha duurka joogta hadhaa bahaayim laisku yiraa tiyaa wax kastaynu aqli aan mukalafka ahayn. Wanshur fidi faafi raxmataka, ilaahu naxariistaada adduunye ummadda iyo maanta addoommahaagii iyo bahaayimtaada xayawaankaaga ku dhex faafi. Wa axyi noolee baladaka almayit, magaaladaada dhimatay, beledkaaga dhulka dhintay, dhulkaaga dhintayna ilaahu soo noolee. Ilaa dhulku waa dhimanaya haddii abaar ku dhacdo, hadduu roob ku dacna barwaaquu noqonayaa, cagaar buu noqonayaa, doog buu noqonayaa, wuu qurxayaa, wuu qoyayaa, waa qof soo noolaada oo baxsi lagu sameeyey. Haddii abaari ku dhacdo oo uu qallalo oo fududaadana waa wax dhintay camal weeye, ma noola weeye dhulku. Dhulkaagana Ilaahay uu soo noole, ha oo maaragtay qabooji oo soo noole oo darari oo doog ka soo saar oo maaragtay qurux iyo caleen iyo caws iyo cagaar oo qurux oo indhaha iyo qalbiga wax kas u roon Ilaahay oo ka soo saar. Xadiidkaas ayaa waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Istisqaa halkaas ku dhammaaday roobdoonkii. Baabu salaati lkusuuf. Kusuuf Qorax madoobaashadii, qoraxdii hadday dhimato, nuurku uu ka tago, ayadoo maalin cad ee tahay, duhur la taagay, dhulkii oo dhan uu mugdi noqdo, maxaa la samaynaya? Maxaa la suubinaya? Maxaa dadka la gudboon? Intee loo dhaqaaqaya? Maxaa la samaynaya? Taasuu baabi kusuuf haddii la yidhaha oo kaaf la aqriyo, waa qoraxda madoobaad. Khusuuf haddii la yidhaha oo qa la aqriyana oo khusuuf la yidhaahna, waa bisha oo madoobaad, dayaxa oo madoobaadi. Marmarna dayaxa iyo bishaba kusuuf waa la isku yaha, laakiin waxay caan ku tahay, kaafku wuxuu caan ku yahay kusuuf, qoraxda madoobaad oo nuur ka taga. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Ismaaciil ibn Culaya, can ibni Jurayj, can Cataa, can Cubayd ibni Cumayr, akhbaranii man qof asdaqu, haa, waxaa ii warramay asaga qof ka run badan, ama akhbaranii uu ii warramay man qof, man qof weeyaan usadiqu aan u rumeynaya ama asdaqu ka run badan. Wadarabtu waxaan yaqiiniyey ana asigu yuriidu, ama wadarabtu waxaan u malaynayaa qof Cubayd ibni Cumayr, nin iiga qof iiga run badan oo iiga run sheeg badan ayaa ii warramay. Qofka uu leeyahay wadarabtu waxaan u maleeya annahu kaas yuriidu inuu ula jeedo Caaisha binti Abi Bakar inuu ula jeedo, oo Caaishaaba ka maqlay zawju Nabi sal alay wasalam radi Allahu canha yaa ii warrantay. Qaala wuxuu yidhi: kusifat ishamsu, qoraxdiibaa la madoobeeyey, la mugdiyeeyey, nuurkii laga qaaday, calaa cahdi nabi, nabiga zamankiisi sal alla alay wasalam, xilli nololeedkiisii sal alla alay wasalam. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sal allahu alay wasalam, qiyaaman shadiidan, taagno oo daran oo dheer oo lagu daalo oo la waxeeye ayuu taagnaa, ayuu u taagnaa, oo salaada kusuufuu tukanaya, qiyaam aad taagni aad u daran oo aad u dheer. Yaquumu binnaas, dadkuu hor taagnaa oo la taagnaa oo yuu tujinaayey oo uu hor taagnaa. Uma yarkacu, uu rukuucay cabbaar markuu uu qiraa'aad uu akrinayay oo suurado dhaadheer uu akrinayay ayuu rukuucay. Uma yaquumu, uu istaagay oo rukuucdii ayuu maaragtay ka toosay. Uma yarkacu, haddana mar labaad isagoona rukuuciyo sujuud iyo aadin, markuu rukuucdii ka toosay maaragtay iyuu haddana istaagay. Uma yaquumu, waa istaagay bacda rukuuc, rukuucda markuu ka toosay ka bacdi oo uu rukuuc oo samica Allah uu yiri, iyuu haddana faatixadii iyo qiraa'aad qabsaday, sujuudna uuna sii aadin. Uma yarkacu, haddana mar labaad ayuu rukuucay. Uma yaquumu, haddana uu istaagay. Uma yarkacu, uu rukuucay. Haa, rakaca, uu rukuucay ragcatayni, laba rukuucood, fii kulli ragcatin, ragcad kasto laba jeer buu rukuucay. Fii kulli ragcatin talaatu rakcaatin, saddex rukuucood ayuu rukuucay halkii rakcad. Fii kulli ragcatin talaatu rakcaatin, saddex jeer buu rukuucay. Haa, saddex jeer ayuu rukuucay isagoona sujuud aadin. Yarkacu, uu rukuucayaa, athaalisata, marka saddexaad ayuu rukuucayaa. Uma yasjudu, wuu sujuudahayaa rukuucdii saddexaad markuu ka tooso, waa sujuuddii koowaad oo uu hoobto. Xataa ina rajula, ninku, yooma idin maalinta la yuqshaa, ilamaa la miir daboolo, la yuqshaa, xataa ana rijaala, rag, yooma idin maalinta la yuqshaa, la miir daboolo oo kulaalkii iyo daalkii wixii intuu ka badna huurkii la miir daboolo calayhim dushooda, mimaa qaama bi, intuu nabigu taagnida uu ku dheereeyey maaragtay darteeda ee ku dheeraadeen oo taagnida ku dheeraadeen daraaddeed ayay maaragtay ragga qaarkood ay oo dhan way isbedeleen, dad suuxay oo miyirkooda maankooda uu isbedelay camal. Xataa ina sijaala ilamaa wadaan, ina sijaala almaa, wadaan oo biyo ah, la tusabu, la shubo intii lasoo qaado, calayhim dushooda, intay wada suuxeen oo isgaran waayeen oo ay cabursameen huureen, ayaa wadaamo biyo intii biyo lagu keeno ayaa lagu daadaadin jiray raggii, dadkii qoraxda taagna, kuleelkii iyo wixii intay ka bateen oo ay ku daaleen. Markaasaa wadaan biyo intii lasoo qaadaa lagu shushubayaa korkooda. Xataa ina sijaalan, sijaala almaa'i, wadaan oo biyo ah, la tusabu, la shubo, calayhim raggii qoraxda taagnaa ee taagna uu nabigu ku dheereeyey, biyo lagu shushubo korkooda oo lagu qaboojiye. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, idaa rakaca, markuu rukuuco, allahu markuu rukuucay, Allahu akbar uu ku rukuucaya. Wa idaa rafaca, rukuucda markuu ka toosana, samica Allahu liman xamida ayuu maaragtay kusoo toosaya. Samica Allahu liman xamiidu le markuu rukuucda ka toosaya waa imaamka wey. Imaa ma'muumiinta, rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu Ayaa odhanaya may samica Allahu ma'muumka inuu yiraa maa waa inuu rabbanaa laka alxamd uu yidhaha. Imaamkaa loo ogolaya ama qofka kaligii tukanaya samica Allahu inuu yidhaha, laakiin jamaacada kale imaamka ku kala tukanayo rabbanaa laka alxamd waa inay yidhaahdaan ayagu. Xataa intii uu salaadaa sameynayay tajallat ishamsu, qoraxdii waa iftiinto oo ay nuurto. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa daraaddeed dayaxa iyo qoraxdu nuurka ugama tago qof dhintay sababtiisa, walaa lixayaatihi, qof nool amaa dhashay amaa nool dartiga maanta qoraxdu uma nuuraan ee uma dhintaan. Dhimashadiisana qoraxdu nuurka ugama tago, noloshiisana daraaddeedna nuurka ugama tago. Walaakinahumaa, qoraxdiiyo dayaxu, aayataani, laba mucjiso weeye, laba calaamadood weeye oo min aayaatillahi, ilaahay aayaadkiisa iyo dhoolatuskiisa ka mid ah, dadka uu wax ku tusaalinayo caza wajalla. Yukhawif, uu cibaade uu cabsi gelinayaa, bihimaa, qoraxdiiyo dayaxa, cibaadahu, addoomihiisuu ku cabsi gelinayaa, cabsi buu maanta ku abuuraya, uu ku cabsi gelinaya. Fa idaa kusifa, markii ay madoobaadaan dayaxa iyo qoraxdiyo dayaxu ay madoobaadaan, fafzacuu, u dareera, u argagaxa oo u kala carara ila salaat khusuuf, dhammaan madoobaashada qoraxdeeda u kala carara oo ha loo kala degdego oo hala tukado salaada ayada. Xadiiskaasagana Muslim iyo Nisaa iyaa soo saara, waa saxiix weeyaan. Waxau saa u yidhaahdeen baa la yidhi, waxaa isku toosay oo nabigu meesha uu ka xeelhayaa oo uu ka zuulinaya oo uu ku inkirhaya oo uu ku beeninaya qoraxda madoobaashadeeda iyo wiilkiisii Ibraahim ahaa oo rasuulka uu dhalay maalintuu dhintay qoraxdii madoobaatay. Markaasay dad badan waxay la soo boodeen: alla, qoraxdu waxay u madoobaatay, alla maanta wiilkii rasuulka oo dhintay sababtiisa u ooyi oo ayuu nuurka uga tagay oy la madoobaatay. Markaas wuxuu leeyay: maya, ha dhihina. Qof dhimashadiisa qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan, nolosha uu nool yahay sababteedana amaa uma nuuraan amaa uma madoobaadaan oo nuurka ugama taga, wax kaga xiran qof male. Waa wax hadda annaga ummadda maanta lagu baadiyeeyo oo shirkiga iyo quraafiga oo leeyahay alla waan ogaana annaga maa mucjiso wey, dayax wuxuu u madoobay nin amaa boqora amaa owliyaa amaa karaamo leh ayaa maanta yaa dhintay, alle taasuu ogaaday, Ilaahay baa ogeysiiyey dayax amaa qorax waxay maalintee maanta hebel amaa nin caanka ah amaa kanaa dhintay ayay la madoobaatay. Dad badan baa sidaa. Annaga annaga oo baadiye joogno oo yaryar oo iska cawaam oo iska baadiye joogno duurka ayaa waxaa dhintay boqorkii la dhihi jiray Xayla Silaasi oo Mangiso ka horreeyey, Xayla Silaasi la odhan jiray ayaa dhintay. Markaasaa dayaxii baa madoobaaday. Subaxdii baa waxaa la yidhi: ma ogta ma dayax xalay wuxuu u madoobaaday maanta boqorkii Xayla Silaasey ahaa ayaa xalay ayaa dhintay, ma ogta? Ha ma saasa annaga run baaban u qaadanaynaaba ina dad iska jaahiliin oo waxaa waa nahay oo iska cawaam ah waan u qaadanayna waxay dadka waaweyn yidhahdaan bar annaguna ka daba oranayna ilaa hadday jirtaa ma waxaana ugu wacan jaahilnimada iyo caqiida xumada. Dad iska cilmiga oo waxyaalaha oo ma Bukhaari iyo Muslim iyo tafsiirka aqriyo oo xafisan oo waxaa aaminsan baa jira. Caqiidadii waa marka ka xuma, caqiidadii waa eber. Caqiidaa wax tarta mooy, cilmi badni waxba ma tarto, cilmi waxba ma faa'iideeya haddii fahamku qofka uu ka khaldanaado. Marka rasuulku wuxuu yidhi wiilkiisii waa dhintay. Dadka waxay yidhahdeen rasuulku wiilkiisa oo dhintay qoraxdu iyo la madoobaatay oo nuurka uga tagay. Hadhiina buu yidhi, ma jirto waxaas. Qof dhimashadiisana qoraxdu nuurka ugama tago, noloshiisana nuurka ugama tago. Baabu man qaala waa le arbacu rakacaatin, halkii rakacadno maaragtay afar afar jeer baa la rukuucaya oo akrinayaa. Markuu dhammeeyo oo faatixada dhameeyo, suuradka dhameeyo, uu rukuucaya. Markuu rukuucda ka tooso, samic Allahu uu yiraa, meeshuu sujuud aadi lahaa haddana qira'ad kaluu qabsanaya. Markuu dhameeyo haddana uu rukuucaya, haddana uu soo toosahaya, haddana qira'aad kaluu qabsanaya, haddana uu rukuucaya, haddana uu soo toosay, ilaa afar jeer. Ayadoo afarna way soo aroortay, ayadoo saddexna way soo aroortay, ayadoo laba labana way soo aroortay. Culimada marka madaahibtu way ku kala tageen. Shaaficidu kuwa maanta laba labada ayaa qabsadeen iyo Maalikiyada iyo laakiin Abu Xaniife iyo ayagu saddex saddexda, Axmed ibn Xambal iyo koox kale iyaga kuwa afar afar. Intaba way sugan taha la leeyahay oo intaba maaragtay noocyihii la rabo, noocii la rabo ayaa maaragtay salaatu khusuuf ayaa loo rukuucaya, ama laba laba laga dhigahayaa, ama saddex saddex, ama afar afar. Ha intaba way maaragtay way bannaan, isagama hor imaanaya. Baabu man qaala arbacu rakacaat, yani arbacu rukuucaat baa laga wada, afar ragcadood lagama wada, afar jeeraa la rukuucaya halkii rakcadba maaragtay afar jeer ayaa la rukuucaya. Qaarna waxay leeyihiin wa min alaimati kalmaalik washaafici wa Axmed wa jamhuur alculamaa saas Alxijaaz ee reer Xijaaz saasay iyo maaragtay ayagu ay qabaan. Ama waxay leeyahay arbaca rakacaati waxaa laga wadaa waa maaragtay mid tiiba laba rukuucood male, ta kalena laba rukuucood male, markii la jamciyo ayay afar isku noqonayaan, saasay leeyihin. Xadatanaa Axmed Ibnu Xambal, xadatanaa Yaxya can Cabdilmalik, xadathanii Cataa can Jaabir ibni Cabdillahi qaala wuxuu kusifat shamsu, qoraxdii baa la madoobeeyey, amaa kasafat shamsu, qoraxdii baa madoobaatay, amaa waa la madoobeeyey oo min Allahi ayaa laga madoobeeyey, calaa cahdi rasul ilaahi zamankiisa, waqti nololeedkiisii, xayaati, fii waqti xayaatihi sala Allahu alayhi wasalam. Wa kaana dalika wuxuu ahaa fii yoomin maalin alladii yoomka oo maata uu dhintay fiihi maalinta ayada ah Ibraahiimu ibnu rasuulillahi sal allau alay wasalam, wiilkii Ibraahim ahaa oo rasuulka wiilkiisa ahaa oo ina Nabi Maxamed ahaa, maalintuu dhintay nafteeda ayay qoraxdii madoobaatay sal Allahu alayh wasalam. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, inamaa kusifat ishamsu, qoraxdu waxay la madoobaatay limowti Ibraahim ibnu nabi ibnihi sala Allahu alayh wasalam, wiilkii rasuulkoo Ibraahim ahaa dhimashadiisa sababteeda alleyla iyo qoraxdu ilay la madoobaatay. Ilaahay baa ogeysiiye oo asagii maanta u ooyeysaa oo u murgeysaa oo xataa qoraxdiina waxaa nuurka looga qaaday wiilkii rasuulka maadaama uu dhintay ayay qoraxdu la madoobaatay, ayay suuqa gashadeen.
أنا
Saasay suuqa maaragtay ayay geliyeen, suuqa ayay geliyeen.
لما وعب.
Jazaaka Allahu. Saasay maaragtay suuqa ayay geliyeen, suuqa ayay saa ayay geliyeen, saasay suuqa ayay ku faafiyeen oo suuqa ayay geliyeen, saasay suuqa geliyeen. Dadweynihii ayaa saas waxay qorax u madoobaatay rasuulka wiilkiisa ayaa geeriyooday yidhaahdeen, saasay ayay suuqa ku sii daayeen oo isla dhex qaadeen, saasay yidhaahdeen. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii faqaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen, inamaa kusifat ishamsu, qoraxdu waxay la madoobaatay oo nuurka uga tagay Ibraahim limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisa, ibnihi sala Allahu alay wasalam, rasuulka wiilkiisa dhimashadiisa sababta uu geeriyooday ayay qoraxdu u tacsiyeen oo la madoobaatay yidhaahdeen. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala Allahu alayh wasalam, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey, sita rakcaatin, lix rakcaad ayuu tujiyey, maaragtay lix rukuucood ayuu tujiyey. Fii kulli saytaatin maaragtay maaragtay fii arbaci saytaatin, afar sujuudood, afar sujuudood waa laba rakcadood weeyaan, ilaa rakcaddii waa laba sujuudood bay leedahay. Ayuu maaragtay lix, ayuu maaragtay lix rukuucood. Markiiba ragcaddii meeqa yeelatay? Saddex rukuucood. Rakcaddii kalena saddex rukuucood ayay yeelatay. Ha, lix, laba rakcadood, afar sujuudood oo lix rukuucood leh, lix rukuucood leh. Ha, afarta sujuudood waa laba rakcadood weeyaan, laba rakcadood, rakcaddii waa laba sujuudood bay leedahay. Fii arbaci sayidaatin, afar sujuudood oo lix rukuucood leh. Kabara, uu takbiirsaday, uma qaraa, uu akhriyey, fa aqaala, waa takbiiratu ixraamka, salaada xirashadeed wey. Uma qaraa, uu akhriyey, fa aqaala, uu dheereeyey, alqiraa'ata, akhriskii buu dheereeyey. Uma rakaca, uu rukuucay, naxwu mimaa qaama, intii uu taagnaa in la eg ayuu rukuucsanaa oo jilbaha haystay. Intuu taagnaa oo wax akrinayay qadar la eg, muddo ku dhow ayuu rukuucsanaa, ayuu rukuucdana ku dheeraaday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu rukuucda ka qaaday oo samica Allahu yiri. Faqara'a, uu akhriyay haddane mar labaad, haddane duuna qiraa'ati aluulaa, akhriskii hore akhris ka yara gaaban ayuu maaragtay rukuucdii labaad ayuu ku akhriyey. Uma rakaca, uu rukuucay, naxwa mimaa qaama, intii uu taagnaa in ku dhow ayuu maaragtay rukuucsanaa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii maaragtay rukuucdii maaragtay uu ka soo qaaday. Faqara'a, haddana uu akhriyay mar saddexaad, alqiraa'ata athaalitha, akhriskii saddexaad uu akhriyay, duuna qiraa'ati athaaniya, maaragtay akhriskii labaad, rukuucdii labaad akhriskeedii mid ka gaaban ayuu akhriyey. Maaragtay rukuucba rukuucdii ka dambaysa way ka gaabnaanaysaa. Uma rakaca, uu rukuucay, naxwa mimaa qaama, intuu taagnaa in la eg ayuu rukuucsanaa. Uma rafaca baa lee ra'sahu, madaxiisii uu rukuucdii maaragtay ayuu ka toosiyoo ka qaaday. Fanxadara, uu hoobtay, lisujuudi, sujuuddii uu hoobtay. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday, halkii ragcad ilaa laba sujuudood baleene. Uma qaama, uu istaagay, farakaca, uu rukuucay, maanta halaatha rakacaat, halaatha rukuucaatin, saddex jeer buu rukuucay, qabla an yasjuda, intuuna sujuudin. Waa sujuudii labaad. Laysa fiihaa, mayna ahaanin, ragcatu rakcad ilaa rakcad maaragtay ma ayna jirin, rukuuc ma jirin, ilaa allatii tii qablahaa ka horreysay ayaa atwalu ka dheer min allatii bacdahaa, tan ka dambayso Tii ka dambaysay, tii ka horreysay, rukuucdii ka horreysay yaa qiraa'aadkeedii iyo rukuucdeedii ictidaalkeedu ayuu ka dheeraa, midba midday ka horreysay ka dheer tahay oo nabigu ka dheerayn jiray. Qablahaa waale fa adwal waale min allatii tii bacdahaa ka dambaysay ayaa ka gaaban tii ka horreysay, oo tii hore ayuu dheereynhaya. Ilaa ana rukuucu rukuucdiisu naxwa min qiyaami rukuucdiisu waxay u dhimaysay taagnidiisa oo kaleeta. Qaala wuxuu yihi uma ta'akhara maalinay dib buu u dhigay fii salaatii maalinay uma ta'akhara maalinay dib buu u baxay fii salaatii salaadiisii. Fa akharat isufuufu macahu sufuuftii maalinay la safneenna gadaal bay u baxeen. Uma ta'akhara waale fii salaatihi salaadiisii ayuu maalinay dib ugu baxay. Fata'akharat isufuufu macahu sufuuftii la socotay oo ku xidhneedna ayuu gadaal bay u kordheen. Uma taqadama haddana horuu u dhaqaaqay. Faqaama uu istaagay fii maqaamii maqaamkiisii ayuu istaagay. Wataqadamat isufuufu sufuuftii hore ayaa wataqadamat isufuuf sufuuftii baa soo hormartay. Faqadaa oo sufuuftii markii hore gadaal jirtay ayaa hore soo martay, kuwii hore jirayna way isbedeleen oo gadaal bay oo safkii labaad bay galeen. Kuwii markii hore safka labaad ku jiray, dadkii markii hore safka labaad ama safkii u dambeeyey ku tukanayay, safkii koobaad oo nabiga soo xigay ayay soo aadeen. Kuwii safka koobaadna safkii labaad bay galeen, way isbedeleen. Faqada salaad salaadii buu dhammeeyey. Waxaal qad talacat ishamsu qoraxdii ee nuurtay oo nuurkeedii uu soo baxay oo mugdigii uu ka tirtirmay ayuu maaragtay salaadii dhammeeyey. Faqaala wuxuuna yaa ayuha nnaasu dadow, ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayaxu aayataani laba mucjiso, laba calaamadood wey, laba dhoolla tus wey oo min aayaatillahi aayaadka ilaahay ka mid ah caza wajalle. Laa yankasifaani uma madoobaadaan limowti basharin qof dhimashadiisa sababteeda dayax iyo qoraxda uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum markaad aragtaan shay-an shay markaad aragtaan oo min daalika madoobaashada ama dayaxii ama qoraxdii oo madoobaad, fasalluu tukada xataa tanjaliya ilamaa ay faydanto oo qoraxdu ay iftiinta ama dayaxu uu iftiimo. Wasaaqa baqiyata alxadiid xadiidka intiisii kale ayuu waday. Haddee madoobaan waayna maantoo dhan waa lagu celcelin, waa lagu celcelin. Markii la salaamo noqsaday haddana waa la kici, waa la xiranaya, waa lagu celcelin ilamaa ay iftiinto oo nuurkii uu soo noqdo. Saasaa lagu wariya xadiidkaasoona waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadahanaa waa leen Mu'aman ibnu Hishaam xadahanaa Ismaaciil can Hishaam xadahanaa waa leen Abu Zubayr can Jaabir qaala wuxuu le khusifat ishamsu qoraxdii baa la madoobeeyey calaa cahdi rasuul ilaahi waqtigiisii ayay qoraxdu madoobaatay oo mugdi noqotay. Fii yowmin shadiidi alxari maalin weliba qoraxda kuleelkeeda uu aad u daran yahay ayay qoraxdii nalkii ka tegay, iftiinkii ka tegay oo ay madoobaatay, maalin aad kuleelkeeda u daraa. Fasallaa rasuulka ilaahay baa tukaday sal alla alay wasalam biasxaabi asxaabtiisii wuu tujiyey. Fa ataala alqiyaama taagnidii buu ku dheereeyey xataa jacaluu ilamaa ee galaan yakhiruuna kuwii daato ee daataan oo taagnida ka wada daataan ee suuxaan. Uma rakaca uu rukuucay maartay, fa ataala rukuuca rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca waa leenay ictidaal buu sameeyey oo samic Allah buu yidhi oo rukuucdii wuu ka toosay. Fa ataala alqiyaama qiyaamkii wuu dheereeyey oo ictidaalkii wuu ku dheeraaday ku daahay. Uma rakaca haddana uu rukuucay mar labaad, fa ataala rukuucdii buu ku dheeraaday. Uma rafaca haddana rukuucdii buu ka toosay, fa ataala uu dheereeyey. Uma sajada uu sujuuday sajadayni laba sujuudood uu sujuuday. Uma qaama uu istaagay, fasaraca uu sanceeyey rakcaddii labaadna naxwa waaleen min daalik rakcaddii koowaad intii uu sameeyey oo kale ayuu rakcaddii labaadna ku sameeyey. Fa kaana wuxuu ahaa arbaca rakcaatin afar rukuucood iyo wa arbacu sajdaatin afar sujuudood. Arbaca rakcaat waxaa laga arbacu rukuucaatin afar rukuucood, waa laba rakcadood, rakcaddiiba laba rukuuc ee leedahay. Markii laisku jamciyo marka waa arbaca rakcaat arbaca rukuucaatin baa laga wada afar rukuucood, afar jeeruu rukuucay rakcaddiiba laba jeer, iyo wa arbaca sajdaatin afar sujuudood. Sujuuduhu waa caadi wey, rakcaddiiba laba sujuudood bay leedahay. Wasaaqa alxadiida xadiiskii wada xadiiskaas kale waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Nisaa'i ee soo saaray weeyaan. Xadahanaa waa leeni ibnu Sarxin akhbaranaa ibnu Wahab waxadahanaa Maxamed ibnu Maslamata Almuraadiyi xadahanaa waa leen ibnu Wahab can Yunis can ibni Shihaab akhbaranii Curwa ibnu Zubayr can Caaishata zawji nabi sal alay wasalam qaalat waxay tiri Caaisha khusifat ishamsu qoraxdii baa la madoobeeyey fii xayaati rasuulka ilaahi xilli nololeedkiisii, xilligii uu noolaa xayaatadiisii ayay qoraxdii madoobaatay sal alla alay wasalam. Fakharaja uu baxay rasul sal alay wasalam ila almasjid masaajidkuu aaday. Faqaama uu istaagay Fakabara, uu takbiirsaday, oo salaadii wuu xidhay. Wasafa annaasu, dadkiina way safteen, waraa'ahu, dibtiisa gadaashiisa ku safteen. Faaqra'a, uu akhriyay rasuul lah sal alayh wasalam qiraa'atan tawiila, akhris oo dheer ayuu akhriyey oo baqariyu ka. Uma kabara, uu takbiirsaday, farakaca, uu rukuucay, rukuuca, rukuuc tawiilan oo aad uu ugu dahay oo aad u dheer ayuu rukuucsanaa. Uma rafaca ra'sahu, rukuucdiisii uu madaxa ka soo toosiyey, kor uga soo qaaday. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: samica Allahu liman xamida, ayuu Ilaahay uuna maqlaa cidda ku shukri oo ku xamdinaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, walaka alxamdu, mahad oo dhan adigaa iskale. Uma qaama, uu istaagay. Faftaraqa baa leedahay maaragtay, faqtaraa, uu akhriyey, qiraa'atan, akhris uu akhriyay, tawiilatan oo dheer. Hiya ayadoo qiraa'adan labaad adnaa, waxay ka yareen, min alqiraa'ati aluulaa, akhriskii koobaad ayay ka yara gaabneed. Uma kabara, uu takbiirsaday, farakaca, uu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc oo dheer ayuu rukuucay. Huwa rukuuca labaad adnaa, wuxuu ka yaryahay ee asqara, wuxuu ka gaaban yahay, min arukuuci alawal, rukuucdii koobaad buu ka gaabay. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: samica Allahu liman xamida, Ilaahay uu maqlaa cidda ku xamdiso. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, walaka alxamdu, mahadi adee kuu sugnaatay. Uma facala, uu falay, fii ragcatin ukhraa, ragcaddii labaadna, mithla daalika, ragcaddii koobaad intuu ku sameeyey ayuu tii labaadna ku sameeyey. Fastakmala, wuxuu dhammaystiray oo kaamil arbaca rakcaatin, afar rukuucood, iyo arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood. Wanjallat shamsu, qoraxdiina way iftiinta, way nuurtay, wixii daboolkii wixii haya uu ka feedmay, qabla an yansarifa, intuu weli salaam noqsan oo salaadiiba uuna ka bixin oo uu dhammeenay ayay maaragtay ayay qoraxdii nuurtay oo iya iftiintay. Xadaثna Axmed ibnu Saalax, xadaثna Canbasatu, xadaثna Yunus can Ibni Shihaab qaala, wuxuu Ibnu Shihaab: kaana Kathiir ibnu Cabaas wuxuu ahaa yuxadisu kii sheekeeyey ana Cabdullahi ibna Cabaas kaana waxaa yuxadisu kii ka warrama oo ka sheekeeyey ana Rasul lah sal alih wasalam sallaa, uu tukaday ama uu tujiyey dadka, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaashadeeda darteed ayuu dadkii iyuu tujiyey salaatu kusuuf, mithla xadiidi Curwata can Caaisha uu ka wariyey, xadiis lamida ayuu Cabdullahi ibn Cabaas uu wariyey can rasuulillaahi ee ka warisa Caaishana sal allahu alayh wasalam annahu nabigu sallaa, uu tukaday, ragcatayni, laba rakcadood, fii ragcatayni ay rukuucayni, laba rukuucood, fii kulli ragcatin, halkii rakcadno maaradne, fii kulli ragcatin ragcatayni, fii kulli ragcatin, halkii rakcad, ragcatayni ee rukuucayni, laba rukuuc ayuu la yimaaday oo laba jeer uu sujuudayay. Halkii rakcadno laba sujuud, laba jeer ayuu maaragtay ayuu u rukuucahayay. Halkii rakcadno laba jeer u rukuucahayay. Xadaثnaa waalena Musadad, xadaثnaa Yaxya can Sufyaan, xadaثnaa Xabiib ibn Abi Thaabit can Taawuus can Ibni Cabaas can Nabi sal alay wasalam annahu nabigu sallaa, uu tukaday, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaashadeeda darteed. Faqara'a, uu akhriyey, uma rakaca, uu rukuucay, uma qara'a, uu akhriyey, uma rakaca, haddana uu rukuucay, uma qara'a, uu akhriyey, uma rakaca, haddana uu rukuucay, uma qara'a, uu akhriyey, uma rakaca, haddana uu rukuucay. Waa hal rakcada afar jeer ayuu rukuucay. Uma sajada, markaasuu sujuuda, halkii ragcad afar jeer u rukuucay. Walukhraa, rakcadii labaadna ee kaleetana, mislahaa, sidii tii koowaad oo kale ayuu sameeyey. Marka waa laba rakcadood oo sideed rukuuc leh, rakcadiiba afar rukuucood weeyaan. Marka intaasoo noocba way bannaan yihiin, intaasoo noocba way bannaan tahay, noocyahaasoo dhan, noocyahaasoo dhan way bannaan yihiin, noocyahaasoo dhan way bannaan yihiin, way bannaan yihiin. Xadaثnaa waale Axmed ibnu Ibraahim, xadaثnaa Rayxaan ibnu Saciid, xadaثnaa Cabaad ibnu Mansuur can Ayub can Abi Qilaaba can Hilaal ibni Caamir ana Qabiisata Alhilaaliy xadathahu ana shamsa, qoraxda, kusifad, waa la madoobeeyey, bimacnaa xadiidi Muusa, Muuse xadiiskiisa. Qaala wuxuu xataa badat nujuumu, ilamaa xidigihii ee iftiimaan maaragtay. Iftiimaan maxaa laga wadaa? Yani ee qoraxdii ee maxaa quraay ee nuurto oo qorax nujuumka waxaa laga wadaa maaragtay qoraxda unbaa laga wadaa, ee maaragtay qoraxdii maaragtay ee daahirto oo nuurkii usoo noqdo. Nujuumka ee shamsadii unbaa laga wadaa, qoraxdii unbaa laga wadaa, ee xidiga kale lagama wado. Ha, ama waxaa kale oo culimada qaarna ay ku fasirahayaan sidii ilamaa gabalku uu ka dhaco oo xidigihii ay soo muuqdaan ayuu iyuu salaadaa waday oo uuna joojinin, oo intay qoraxdii ee dhacday mugda uu galo xidigihii ay soo fiimaan iyo maya e qoraxda nafteedaa nujuum laga wadaa. Intaa waa lagu fasiraa. Baabulqiraa'ati waana fii kusuufi shamsi, qoraxda ee madoomaata maaragtay kusuuf salaada Qiraa'aadka la akhrinayo markay qoraxdu madoobaadna Qur-aanka la akhrinayo. Xadaثna bana Cubaydillahi Cabdullahi yare ibnu Sacd xadaثna cami xadaثna abi can Muxamed ibnu Isxaaq xadathanii Hishaam ibnu Curwata wa Cabdullahi ibni Abi Salamata can Sulaymaan ibnu Yasaar kulluhum waxay qad xadathanii dhammaantood waxay ii sheegeen can Curwata, Curwa inuu sheekhu ahaa, Curwa ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr la dhashay oo Caaishana ay habaryar oo Asma binti Abi Bakr ay dhashay. Can Caaishata, habaryartooda Caaisho ayay ka wariyeen. Caaishana oo caalimada oo muftida markuu rasuulku dhimanayay meeqa sanay jirtay? Yaa yaqaan Caaisha markuu rasuulku dhimanayay?
18.
Ya.
18.
Maasha Allah, 18 sanay jirtay. Markuu guursanayana 9ay jirtay. Ha, 9 sanay wada noolaaye. 18, 18 maanta jooga ee annagana baabuurtiyaa laga qabanaya, jidkaa laga qabanaya. Ayana warka amaadna waa caalim waa iyo waa wixya waa ilmaada leeyahay, waa kaafiya kala dheeri waana sii darawey waana dhay calaa cahdi rasuuli sal alay wasalam kulluhum can Caaishata qaalat Caaisha waxay tiri kusifat shamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuul waqti sal alay wasalam, fakharaja rasuulullahi baa baxay sal alay wasalam, fasallaa binnaasi dadkii uu salaada tujiyey, faqaama uu istaagay, faxasartu waxaan ku qiyaasay qiraa'atahu akhriskiisa maarata waxaan ku qiyaasay Caaisha intuu taagnaa maarata oo fara'aytu waarag anna asagu qara'a inuu akhriyay bisuurati Baqara, suuratu Baqara ayuu akhriyey. Wasaaqa alxadiisa oo uu ku dhameeyey suuratu Baqara, waa laba juz iyo bar wey. Wasaaqa alxadiisa weli uma sajada sajdatain, laba sujuudood uu sujuuday, waa rakcadii koobaad. Uma qaama uu istaagay, faqaala uu dheeray alqiraa'ata, faxasabtu ayna waxaan ku qiyaasay qiraa'atuhu annahu qara'a inuu akhriyey bisuurati Aali Cimraan, rakcadda labaadna Aali Cimraan qadar lagu akhriyo lagu dhameeyey ayuu u taagnaa. Ta labaadna, ta koobaadna waxaan ku qiyaasay suuratu Baqara qadar lagu dhameeyo lagu akhriyay. Xadiiskaas kale waa saxiix oo Bukhaariyaa soo saaray. Xadatanaa Cabaas qaafina ibnu Abi Waliid ibnu Maziid أخبرني وأنا أبي حدثنا أوزاعي أخبرني وأنا الزهري أخبرني وأنا عروة ابن الزبير عن عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قرأ أخري النبي قراءة طويلة أخرس أو دير أخري، فجهر بها أولى جهر يعني في صلاة الكسوف qoraxdu markay madoobaadna akhriskeeda waa lala gaari, sida adoo maqrib iyo cishiya salaad subax tukanay ayaad ula gaaraysaa. Muslim Bukhaari baana soo saaray xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye xadiiska asaga. Xadathana Qacnabiyu can Maalik can Zayd ibni Aslam can Cataa ibni Yasaar can Ibni Cabaas qaala wuxuu Cabdullahi ibn Cabaas wasifat shamsu, qoraxdii baa la mugdiyey oo madoobaad oo nuurkii iftiinkii ka tagay. Fasallaa rasuulahi uu tukay sal alay wasalam wannaasu macahu, dadkuna way la tukanayeen ee la jireen. Faqaama qiyaaman tawiilan, dheer taagni dheer uu taagnaa binaxwi maanee min suurati Lbaqara, qadar suuratu Baqara laga dhammeeyo ya ayuu u taagnaa oo salaad u taagnaa. Uma rakaca uu rukuucay. Wasaaqa alxadiis, xadiiskii xadiiska hore xadiis lamid ah ayuu akhriyey. Baabu yunaadaa fiiha salaat khusuuf bisalaad, salaada maaragtay waa laisugu yeeraya, waa laisugu naadinaya, war salaada soo baxa, salaatu ljaamica bale xadad looma adimayo, looma aqrimahayo khusuuf iyo dayaxa madoobaad iyo qoraxda madoobaad looma adimayo, looma aqrimahayo. Laakiin asalaatu ljaamica, asalaatu ljaamica la oran. Xadathana Camru ibnu Cuthmaan xadathana Waliid xadathana Cabduraxmaan ibnu Namir annahu sa'ala الزهري uu su'aal, faqaala Zuhri wuxuu yihi akhbaranii Curwa, Curwa iiga warrama, iiga sheekeeye iiga can Caaisha habar asagan. Curwana wuxuu xadiiska ka qaatay habaryartii Caaisho. Qaalat Caaisha waxay tiri quya Curwa oo habaryartay ah kusifat shamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Fa amara rasuulahi uu amray sal alay wasalam dadkii rajulan nin uu amray, fanaadaa uu dhawaaqay nin oo dadka isugu yeero ana salaata aljaamica, ana salaata aljaamica, wa salaadii la isugu imaanay, salaadii lagu kulmay maantaan isugu soo baxay, war soo baxay, nin dadka ogeysiiyo oo naadiyo oo suuqa iyo meelaha iyo ka qaylo oo war salaad baa la tukanay, kusuufkii isugu soo baxay, salaadii kusuufkayga oo dadka uga labo oo u qayliyo maaragtay u sheega ayuu rasuulku diray sal alay wasalam. Xadiiskaana Muslim Bukhaari ayaa wari, waa saxiix wey. Baabu sadaqati baali fiiha, markuu kusuufkaa dhaca amaa dayaxu madoobaan ama qoraxdu in wax la sadaqaysto. Xadathana Qacnabi can Maalik can Hishaam ibni Curwata can Curwata can Caaishata ana nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ashamsu qoraxdiya walqamaru dayaxu laa yukhsifaani u madoobaan mahayaan darteed limowti axadin qof geeridiisa darteed, walaa lixayaatihi noloshiisa darteedna uma madoobaadaan, dhimashadiisa darteedna uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika arrintaa ayada ah oo idin qabsato oo qoraxdiyo dayaxii midkood uu madoobaado, fadcu llaha ilaahay barya caza wajalla, cid aad baryaysaan oo kale ma jirto.
Wakabiruu, Ilaahay u takbiirsada, weyneeye, Allahu akbar dhaha. Watasadaquu, waxna sadaqaysa oo sadaqana la baxa oo waxna sadaqaysa, waxna hala sadaqayso. Saasuu nabigu u yiri sal alay wasalam, waxna hala sadaqayso. Baabul cidqi waa leele fiihaa, qoraxdu markay madoobaato addoomiya hadday joogaan oo la xoreeya. Maanta addoon inteeba jiraaba? Muslimiinta dadka sheeganayo ayagaaba addoommo oo dhimiyiin oo mucaahidiin oo gaalada ku hoos nool oo gacmaha u hoorsanaya Ilaahay ka dhigtay. Xadaثna baa Zuhayr ibnu Xarb, xadaثna Mucaawiya ibnu Camrin, xadaثna Zaa'ida can Hishaam can Faatimata can Asmaa qaalat, Asmaa waxay tiri: kaana nebigu wuxuu sal alay wasalam ya'muru kii fara dadka wuxuu fari jiray bilcataaqati, qofkii addoommada addoomihiisa inuu xoreeyo, fii salaati alkusuufi, markuu maanta salaad kusuuf ee dhacdo oo la tukado ama maaragtay madoobaashada salaadeeda loo kacahayo ee maaragtay ilaa maaragtay addoomaha qofkii addoon haysta inuu maaragtay addoonkiisa uu xoreeyo, sidaasuu Ilaahay fari. Ayagana maaragtay dhibaatada iyo culeyskan iyo waxa saaray ayuu Ilaahay kaga dulqaadayaa. Baabu man qaala yarkacu ragcatayni, dadka yiri maaragta qofka yiri ama duulkay qabo maaragtay laba rakcadood maaragta caadi sida salaadaha kaloo caadi, ama rakcadiibo laba rukuucood bay leedahay, dadka yiri oo sidaa qabo baabkiisi weeyaan. Inta kol xadiiska sanadkiisa wax laga sheegay. Xadaثana Axmed ibnu Abi Shayba Abi Shuceyb Alxaraaniyu, xadathanii Xaarith ibnu Cumeer Albasriyu can Abi Saqistani can Abi Qilaaba can Nucmaan ibni Bashiir qaala Nucmaan ibnu Bashiir: kusifat shamsu, qoraxdii baa la madoobay, calaa cahdi Rasul sal alay wasalam, fajacala wuxuu nabigu bilaabay yusallii inuu tukanaya ragcatayni ragcatayn, laba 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 rakcadood oo wayas'alu canhaa, maanta Ilaahay uu weydiiso, Ilaahay uu baryahay, xataa tajalla intajallad, ilamaa ay faydanto oo nuurkii usoo noqdo oo mugdigii iyo wixii saaraa Ilaahay uu ka dulqaado oo maxaa ku iraayay oo nuurkii usoo noqday ayuu salaadna iyuu waday. Xadaثna Muusa baa ibnu Ismaaciil, xadaثna Xamaad can Cataa ibnu Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas qaala wuxuu: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaan, calaa cahdi Rasul sal alay wasalam, faqaama nabigu rasul Ilaahay baa istaagay sal alay wasalam rasuul, falam yakad ma uuna shirin, ma uu sigin yarkacu inuu rukuucahayo, ma uuna dhowaanay, iskumuu dayin inuu rukuuca. Uma rakaca, taaguu yacni ku dheeraaday. Uma rakaca, uu rukuucay. Falam yakad ma uuna sigin, ma uma dhowaanin, iskuma uu dayin maanta yarfacu rukuucdii inuu ka tooso, ma uuna u dhowaanin, ma sigin, ma tijaabinin. Uma rakaca haddana maaragtay, uma rafaca, madaxiisii buu kor u qaaday oo samic Allah buu yiri. Falam yakad ma sigin yasjudu inuu sujuudo, maaragtay ictidaalkii wuu ku dheeraaday. Uma sajada, wuu sujuuday. Falam yakad ma uuna sigin, uma dhowaanin, muuna isku dayin yarfacu rukuucdii inuu ka tooso, sujuuddii inuu ka toosa dheh. Uma rafaca, oo sujuuddii buu ka toosay. Falam yakad ma uuna sigin yasjudu waa leele sujuuddii labaad inuu ku ceshto, yani su u dheeraynayo oo mid kasta ugu daahayo. Uma sajada, sujuuddii labaad buu haddana hoobtay. Falam yakad ma sigin, uma dhowaana yarfacu sujuuddii inuu madaxa ka soo qaadaya. Uma rafaca, sujuuddii buu ka soo toosay. Wa facala, uu falay, fii ragcatin ukhra, ragcaddii labaadna, mithla daalika, ragcaddii koowaad siduu sameeyey si lamida ayuu sameeyey. Uma nafaqa, uu afuufay, fii aakhiri sujuudihi, sujuudiisii maanta u dambeysay aakhirkeeda uu afuufay. Faqaala wuxuu yidhi: uf uf, yani uu neefsaday, maaragtay uu hilaahirayaa marka, yani uf uf camal iyuu codka u egyahay, uu neefsaday siduu yani ugu daahay oo neefta u qabatay rasuul. Uma qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, rabbigeeyo, allihii raasiqoo i abuuray oo dilay oo nooleey oo makhluuqa dilay oo nooleey oo irsaaqayo oo maamul iyo wax kastaba asagu awooddiisa ee asagu uu maamulo, cid uu kala tashanayo, cid la maamuli eena jirino iyo cid ka hor imaanaysa taladiisa iyo amarkiisa. Allah, alam tacidni, miyaanan iga ballan qaadin, miyaanan ii yaboohin ood iga ballan qaadin allaa tucadibow, ummadda inaanan cadaabaynin, yaa wa ana anigu fiihim, intaa anigu ku dhex noolahay oo aan ku dhex jiro oo aan la joogo, oo adiga Ilaahay oo iga ballan qaadin soomaa ummadda inaanan cadaabaynin? Ha, gaal iyo muslim waxay doonta ha ahaato inaanan cadaabaynin oo adiga iga ballan qaadin sooma? Alam tacidni, miyaanan iga ballan qaadin allaa tucadibahum, inaanan cadaabaynin, wahum yastakfiruuna, intay istikfaar la imaanayaan oo astaqfirullah astaqfirullah ilahi oo Ilaahay u tooba keenayaan oo istikfaarsanayaanna inaanan cadaabaynin, Ilaahay oo adiga iga ballan qaadin rooma? Maxay tahay arrintan iyo dhibaatadan?
Fafaraqa rasuul, rasuulka Ilaahay uu faaruqay sal Allahu alayh wasalam min salaati, salaadiisii buu dhameeyey. Walxaal qad amdaxat ishamsu, qoraxdii ee nuurto ay iftiintay. Ha wasaaqa alxadiida, xadiidkan uu wada, xadiidkan asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenahay, xadiidka waxaa wariyey Musadad, xadatanaa Bishr ibn Mufadal, xadatanaa Alxureyniyu can Xayaan ibni Cumeer can Cabdiraxmaan ibni Samura qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti atramaa aan tuuranaya, aan shiish sameynaya, toog dhigasho aan sameynaya, aan maaragtay biasumi leebab aan ku toog baranaya, fallaaro aan ku shiish baranaya, ataarmaa aan gamanaya, aan shiish toog barasho aan sameynaya, biasumi leebab aan ku toog baranaya fii xayaati rasul sal alayhi wasalam. Ha id kusifat shamsu, ha anoo xaaladaa ku jira oo shiish baranhayo, baraatis garaynhayo, tababar ku sameynaya ayaa qoraxdii madoobaatay. Ha fanabadtu, markaasaa gamuunyadii iyo leebabkii ayaan dhulka ku daadiyey, dhulka ku saydhay waan ku daadiyey. Waqultu waxaan idhi: la anduranna, waan soo fiirin oo waan soo eegaya, maa axdatha rasuul, rasuul Ilaahi waxa ku soo ziyaaday iyo wuxuu qabanhaya iyo wuxuu samayn doona aan soo aragti baa ila oo xaggii rasuulka aan u cararay sala Allahu calayh wasalam. Ha maadne kusuufa shamsi, qoraxdan madoobaadne ma wuxuu samayn doona aad aragti baa ila oo maadne alyooma maanta kusuufa shamsi, qoraxda madoobaata, alyooma maanta madoobaad ma wuxuu samayn doona ziyaadada iyo arrintan soo gudboonaad oo rasuulka la soo gudboonaad asaga oo nool timid ma wuxuu ka qaban doono iyo wuxuu samayn doono iyo wuxuu dadka fari doono aad soo aragti baan ilo oo leebabkii iyo wixii aan ku toogbaray intaan dhulka ku daadiyey, aan ku quboo ku daadiyey, ku seegtay ayaan cararay. Fantahaytu, waan soo gaaray, saan u soo orday, ilayhi, nabiga meeshii uu joogaan imaaday sal Allahu alayh wasalam. Wa huwa asagu raaficu, nabigu raaficun uu kor u taagay, yadeehi, labadiisa gacmood uu cirka u taagay, yusabixu waa leene uu subxaanaysanay, wayuxamidu waa leene uu Ilaahay ku xamdinaya, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, saas uu leeyahay. Wayuhalilu uu tawxiisanaya, wayadcuu Ilaahay maantay uu baryahaya, xataa maaragtay xusira ilamaa laga faydo oo la iftiimiyo iyo mugdigii wixii saaraa laga xayuubiyo oo laga diiro oo laga fiiqo cani shamsi, qoraxdii oo nuurkii uu soo noqon. Faqara'a uu akhriyay bisuuratayn, laba suuradood uu akhriyay. Wa rakaca maarta uu rukuucay, ragcatayni baa leenahay, laba rakcadood ayuu tukaday. Wa rakaca uu tukaday ragcatayni, laba rakcadood oo caadi ah ayuu tukaday, laba rakcadood uu tukaday. Xadiiskaas ayadana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu sujuudi baa sujuudnibu u baab yahay cinda alaayaat, markii aayado la arko iyo mucjisooyin markii la arko oo qariib ah oo dadka ka cabankaagiyo sujuudan sujuudo oo sujuud lala dhaco iyuu u baab yahay. Xadatanaa Maxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Safwaan Athaqafiyu, xadatanaa Yaxya ibnu Kathiir, xadatanaa Salmu ibnu Jacfar can Ilxakam ibnu Abaan can Cikrima qaala Cikrima wuxuu yihi: qiila liibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa waxaa loo yiri oo lagu qabsaday: maatat fulaanatu, heblaayaa dhimatay, bacdu aswaaji nabiy sal alay wasalam, heblaayadaa xaasaskii nabiga qof kamida, xaas kamida ayaa geeriyootay. Cabdullahi ibnu Cabaaso ayaa dhimatay sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Ha fakhara, markii loo sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas sujuud buu la dhacay geeridooda. Markii xaasaskii nabiga xaas kamida heblaayaa dhimatay markii loo sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas sujuud buu la dhacay, la hoobtay. Fakhara uu dhacay Cabdullahi ibnu Cabaas xaala kowni saajidan kii sujuudaya uu yahay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: atasjudu lihadihi saaca? Ma saacadan ayadaa sujuudaysaa? Qof dhinta miyaad u sujuudaysaa? Geeridiisa sababteed maad u sujuudaysaa? Cabdullahi ibnu Cabaaso, maxaad u sujuudaysaa saacadan oo geeri laguu sheegay, geeri sababteed oo xaaskii rasuulka dhintaa dhidire, maxaa ka macno ah, maxaad u sujuudaysaa? Faqaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aayatan, aayad markaad aragtaan, fasjuduu, sujuuda. Deeta waa aayad oo waxnana ku tusaalinayo oo xaaskii nabiga oo xaasaskii nabiga oo aanu fiirsanayna oo booskiisii noo joogo aan fiirsanayna haddee baxaan qiyaamihii wuxuu wada calaamad weeye, waa mucjiso oo annaga waxnana ku tusaalinaya. Marka waa inaa sujuud, sujuuddaas ma sujuud oo cabsi miya, ma sujuud oo sujuudu shukri miya oo Ilaahay in shalay abuurtay oo keenay yaa ayaga maantana qaadnay miyaa laga wada? Inta waa maaquul. Idaa ra'aytu, markaad aragtaan, ayuu leeyahay rasuulku sal alayhi wasalam, aayatan mucjisiya, calaamad markaad aragtaan, fasjuduu oo nama odhani, taasaa fulinaya amarkii rasuulku waa fulinaya. Wa ayu aayatin, aayad ka weyn miyaa, ayu aayatin, aayadeeba acda mucjisadne iyo calaamaddeeba acdamu ka weynan badan min dihaabi aswaaji nabiy, nabiga haweenkiisa oo tagay oo adduunyada ka tagay oo laga kaxeeyey, mucjisiya calaamad ka weyn miyaa jirto? Taas sababteeda Ayaa u sujuudaya. Waa Saynaba bintu Xuyayna waa layidhi, waa Xafsa bintu Cumarna waa layidhi. Maaragtay labadaa midkood qabee xaasaskaasu ee maaragtay taasu iyuu u sujuuday. Marka waa leen ma laga qaadan karaa dadka kale ee caadiga ah haddii ay dhintaan, iyadoo xadiidka la daliishanayo oo la raacayo, ma laga qaadan karaa in la sujuudo oo markaa hebel baa dhinta la yiraa, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun la yiraa oo la sujuudo? Ma laga qaadan karaa mise lagama qaadan kara? Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Culimada qaarkood waxay leeyihin xadiidka waa loo daliishan karaa oo waa caam oo waa laga qaadanaya. Qaar waxay leeyihin maya, ee xaasaska nabiga ayay ku kooban tahay. Waxaa ku fiican ilaa uu xaasaska nabiga ee lagu joojiyo. Haddii kale maanta dadku si kale u ictiqaadin oo u qaadanayaan oo waxay leeyahay alcilmu cinda Allah, wallahu subxaanahu.